Intaa kadib, waxaan kaloo rabaa inaan mahad khaas u noqo reer Maroodiley iyo reer Dhadhaab iyo Cawlyahan iyo reer Gaaris, sababtay taa wakhti badan baan xanuunsanaa oo isbitaalaan ku jiray. 42 beri yaan xanuunsanaa oo isbitaal ku jiray. Dad badan oo inta joogta iyo meelo kale joogaanba fariintoodii iyo ducadoodii iyo taxaliishoodii iyo Qur-aanka akhriskiiba kulli waan helay. Waad mahadsantihin ayana. Intaa kadib, maanta horta runtii Maroodiley waxaan keennay dowladdii oo idilbo. Waxaan ani filahayay markuu aad hesho rar, aad hesho, bal horta rarka inaad dejisato, wixii kale oo segasa ama hoosena mar kale laga dhigto. Sababta ay tahay dadka nala socday oon aniga u weyna, aniga nafteeda markaan ahay Maxamed ahay, marna haddee waxaan ahay xildhibaankii Cawlyahan oo Dhadhaab, marna meeshan baan ka dhashay. Meeshan waxay nagu noqotay ceeb inaan anigoo socdo oo keliga inaan imaado. Waxaan la imaanay mas-uuliyiin fara badan. Hadda waxaa noo imaaday Mheshimiwa Aamiin oo ka soo baxay Nairobi. Waxaa nala socday Mheshimiwa Cusmaan. Waxaa nala socday Subcounty Administrator Dhadhaab, waa DC-ga Dhadhaab. Waxaa nala socday Director RRDO. Waxaa nala socotay culummadii Gaaris oo Cawlyahan. Runtii maanta dadkan meesha jooga haddii la dhaho xagga diinta, kolkol waan yaabaa. Maroodiley waxyaalihii ka dhacay aad baan oga nax runtii. Run baan idiin sheegay, sababta ay tahay inaad ogaataan mas-uuliyaddan aniga aan ku fadhiyo. Waxaa la arkaaba 2 sano kadib inaan xilkeeda wareejiyo oo qof kale idin noqdo xildhibaan. Laakiin maanta waxaan rabaa inaad ogaataan inaan rabno inaad wax noqotaan, inaad wax noqotaan. Qiso yar baan idiin sheegay. Aniga waad garanaysaan ina Daahiya Ducaale. Waxaan u malay meeshan dadka jooga, odayaasha joogaan, way garanayaan aabbahay iyo hooyadii. Dad waxaan ku soo kornay sabool aad u liita, sidii noo kale maaskeen. Caruurta iskuulka markaan dhiganahay Gaarisa Boystown, class 1 ilaa class 6 dacas hataa ma qabin, dacas laan baan iska ah, sabool baan iska. Runtii qada ma jirin, waxba ma jirin, nolol adag baan ku soo kornay. Annaga waxaan doonaynaa marka adinkoo meeshan degan inaad noqotaan annagoo kale, inaad carruurtiinna ay noqdaan anigoo kale. Waad fahamteen sooma? Aniga hadda wiil aan dhalaa ila socdaa. Awe Cabdishukri? Aba Cabdishukri, kaala aba, kaala aba. Wiilkan waa ina Maxamed Daahiye. Ninkan waa 19 jir. Hadda baabuurkan asagaa igu soo kaxay Nairobi ilaa Garis. Nairobina hadda darawal ma wata, asagaa i kaxeeya. Wuxuu gelahaa jaamacad, wuxuu rabaa inuu noqdo dhakhtar. Ninka ka weyn iska dhaf, iska taga. Nin kaloo ka weyn ani aan dhalay wuxuu suubinahayaa shahaada Kanadhow ka dhiganaya. Waxaan rabnaa carruurta reer Maroodiley inay ka soo baxaan kuwa annagoo kale ah, kuwa anigoo kale ah, kuwa Axmed oo kale, ninkaa sharci waa sharci aqoon, kuwa siyaasiyiin ah, kuwa macallimiin ah, kuwa culummo ah, sida Sheekh Cali Guure iyo Sheekh Shujaac iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Laxus iyo culummadana meesha aad ku arkaysaan. Runtii waxaan rabnay maanta hadalka siduu ku bilaa horta xoogaagoo ma fiicnayn. Annaga aad baan u dhibsanno markaan runta idiin sheegno. Intaan meeshan imaanin, Cawlyahan from Dhammaajaaley ilaa iyo Baahuri waxaa la ii fidiyey gool martiqaad oo la yidhi noo imow, noo imow, noo imow. Maanta waxaan imaaday Xagarbuul, waxaan ku xujiyey Maroodiley. Annaga waxaan u soconnay wax weyn bay ahayd runtii. Waxaan idiin sheegay hadda Axmed markuu hadalka uu sheegahay wuxuu yidhi aniga xoolo baadiyana waan qabaa, Magaalana waan joogaa, baabuurna waan wataa, gurina waan leeyahay. Aniga hadda idinla hadlahay, waxaan u malay inta meeshan joogto geelayga waa 150 buu ku dhowey. Maxamed Daahiye ama reer Daahiye oo Baxalima intay leeyihiin 150, 40 neefna way ka dhalaysaa. Wuxuuna joogaa meesha la dhaho Makindu. Geela caanihiisa Nairobi baa la keenahayay, shaqaale, daawo, cunto, wax kastaba asagaa laga bixinaya. Marmarna waan iska aadnaa oo qurbac baa laga soo qalan, canaal iskaga doonan. Somayna fahmin macnaha tacliinta iyo akhriska iyo reer magaalnimada. Waxaad isku keeni noloshii miyiga iyo noloshii magaalada. Hadda magaalada degteen, waxaan rabnaa magaaladan dadka degan inay annagoo kale noqdaan. Waxaan rabnaa carruurtiinna inay noqdaan kuwa ka noqdaan macallin meesha, kuwa isbitaal baa hadda la dhisi, kuwa dhakhtar yaa idin noqon. Carruurtii haddayna iskuulka geynaynin, culummo yaa idin noqon. Culummadan meesha joogto, runtii culummada hadda diinta ayagaa garane, diinta Islaamka Rasuulka calayhi salaam kadib waxaa uun culummo unbaa dadka u keenayso. Saas ma culummada sharaf aad u weyn bay mudan yahay. Nin sheekha ah marnaba inaad hadal ku celiso maaha. Runtii Sheekh Cali Guure, culummada hadda aan sheegay, markaan annaga naftaana u imaano aad iyo aad baan u xushmeynaa. Soo kolkol markaan arko dad la murmay culummadan iyo wanaagga ee wadaan, aad baan uga xunnaa. Annaga waxaan rabnay magaaladan masaajidka markii la dhisay, waxaan rabnay masaajidka taxfiid iyo madrase in lagu xiro, carruurta ka bogaan inay jumcada intujiyaan oo ayagoo taxfiidin oo Qur-aanka kor ka hayaan, sida hadda Sareeda Kulan, meelo badan oo hadda deegaankan ka mid ah culummada hadda shaqada ay qabteen. Annaga waxaan idinla rabnay, ani hadda wiilkaygan Qur-aanka wuu bogay, carruurtayda waa 10 ilmood. Waxaan u malaa hadda laba keli unbaa Qur-aanka bogin. Magaalana waan joognaa, qaarkoodna hadda carbina way garanayaan. Annaga waxaan rabnaa waxaan annaga haysanno adinkoo meeshan joogtaan inaad heshaan, haddayna tahay tacliin oo maadi ah iyo hadday tahay xag diineed. Walaalayaalow, meeshan hadal inaan kuna noqonno ma doonin, wakhti badanna way qaadan intaan meeshan ku soo noqo. Waxaa la arkaaba xilkan aan ku jiro inuu dhammaado maanta kadib anoo inta ku soo noqonin. Waa suurtagal hadda ogaada, because deegaankan 40 meelood oo meeshan ka cimri weyn, ka dad badan baa degan oo Cawlyahan from Hamey ilaa iyo meesha la dhaho Baahuri ilaa iyo Alango Arba ilaa Libooy dadka degan waa dad fara badan. Soo saas ma marka ma helayno nafaas aan idinkugu soo noqon, laakiin waxaan rabnaa inaan idin aqli celinno inay wixii laidin keeno aad qabsataan. Dadka meeshan, magaalo kasta oo ka dhisan waddankan, magaalo kastoo dhisan waxay ku dhisan tahay dad magaalada jooga. Kuwa tuulooyinka magaaladan waxaan u malay may dhismi lahayn haddiina ka helin taageero Gaaris iyo Dhadhaab. Run mase been? Run mase been? Ii sheega. Ya ma kala maaranaa? Ma naga maarantaan? Magaaladan ceelkan markaan surayna, Cabdikariin ninkii Saarlugeed meesha ku qabsay soo meehan? Maalintii meeshan aan imaan oo lidin weydiiyey baahidiina maxaa weeye, maxaana dhahdeen? Ma garan. Biyo number 1, biyo number 2, biyo number 3 ilaa number 10, ma garanaysaan? Biyihii soo lama helin. Waxaa dhahdeen haddana iskuul la dhisa, soo lama helin. Haddana masaajid soo lama helin. Haddana isbitaalka waa la dhisi, soo saas ma? Waad maqlaysaan, waa laidin dhisi. Muddo yar kadib waa laidin dhisi isbitaalka. Iskuulkan waxaa la rabaa un hadda afar galaas haddii la dhisay, lix galaasna ay dhisan yihiin, maxaa u dhiman? Haddii guryihii macallimiinta la dhisa, maxaa u dhiman? Magaalada haddii isbitaal laga dhisa, maxaa u dhiman? Ya runtii waxaa la rabaa, bal horta na fahma, annaga ma lihin waa idinka aqli badana, laakiin waayo aragnimo iyo aqoon baa idin dheer. Masalo diineed haddii la dhaho, aniga idinla hadlahayo iyo intan kulli waxaa la weydiin culummo. Masalo dhakhtareedna waxaa weydiini dhakhtar.
Horta saa u fahma cilmiga. Haddaad meeshan ka tagto oo Dhadhaab tagto, soo kuma tukataan masaajidda ku yaallaan meesha? May kala yihiin? Haddaad tagta Gaariskana ku tukatay iyo kuwa kale, maxay kala yihiin? Maxaa loo kala dhihi masaajid iyo masaajid? Runtii waa nasiib darro. Waxaan rabnaa, walaalayaal, waxaan u malay meeshan dad xaramka tegey way jiraan. Xaramka markaa u socoto, waxaad ka bilaabay safartaada meeshan, Dhadhaab baa tegi, Gaaris baa tegi, Nairobi baa tegi, diyaarad baa fuule. Waxaa la arkaa inaad marto Addis Ababa, United Arab Emirate, Dooxa, meel baad mari, Jiddaa tegi, Makaa tegi, Madiinaa tegi. Diinta Islaamka waa hashoon. Waxyaalo yaryar oo maaragtay mahdab iyo walisku yara khilaafsan way jiraan, laakiin diinta Islaamka waa halkood. Waxaan rabnaa waxaan shaqo ahan yaanu ku mashquulin. Annaga waxaan idin rabnaa carruurtan hadda meesha taagan inay noqdaan xaafidiin, xaafidulqur'aan, inaysan cunin qaad, inay waddo la joogsanin. Walaala, waxaan rabnaa annaga maanta fursaddan aan haysanno aan ka faa'iidsano. Maanta waxaan tegi karay Kulan, waxaan tegi karay Gogyar, waxaan tegi karay meelo kale fara badan. Meeshan markaan hadda imaanay, meeshan culummo idilba waa imaatay. Sheekh Shujaac wuxuu u xil saaran yahay xagga diinta Dhadhaab subcounty, dowladda Sacuudiga mushaar siisa. Sheekh Maxamuud Cumar Siigaale waa walaalkiin, waxaa weeye qaadi buu yahay, koonkan buu yahay, inkastoo qaadi kalena la keenay. Culummadan marka aqoonta ay leeyihiin aqoon ciyaar ma ah, aqoon lala murmi karo oo aad dhihi karto waxaad noo sheegaysa ma jiraan ma noqonayso. Waxaan rabnaa masaajidka dadkii sadaqaystay dhibaatooyin badan baa lagala kulmay. Waxaan doonaynaa masaajidkaas in la isticmaalo oo reer Maroodiley ay ku tukadaan, taxfiidkaas la furo, qur-aanka ardayda la baro, la helo caruur xaafidiin ah oo 5 sano kadib salaada Jumco meeshaa ku tujiyaan. Waxaan rabnaa kuwa ayaga inay haddana iskuulkana dhigtaan, macallimiin, dhakhtar, nurse, lawyer, MP, wax kastaba haddana inuu ayaga ka soo baxo. Soo saas ma kuwan yaryar yay sugahayaan, yay kaloo sugahayaan. Munaasab ma aha inaan ku mashquulno waxyaalo aan ahayn inaan waktiga annaga uu naga dhumi. Walaal, waxaan rabaa noloshiinna magaalada soo degteen, dad baa idinka soo horreeyey. Reer magaalnimada wakti bay kuu qaadan, laakiin waxaa fiicanoon kuwa kaa horreeyeen oo ehelkaada eh, because beri hore markii meeshan biyo la'aanta ay ahayd, waxaan u malan dadka meesha jooga Dhadhaab ilaa Gaaris, Maroodile markay soo cabato lacag baa la bixin jiray, gaari baa la soo jiray, dowlad la hadal, meel kastaba la hadal. Maanta Ilaahay baa dhibka naga bixiyey. Cawlyahan nolosha waa biyo. Biyo haddaad haysato, amni waad heli, nolol baad heli, caafimaad baad heli, wax badan baa helaysaa. Waxaan rabnaa dadka idin imaanahay oo martida idin noqonahay namay yihiinba culamo hadday yihiin, hadday dowlad ka socdaan, hadduu xildhibaan yahay, hadduu yahay MCA, hadduu yahay chief, soo dhoweeya. Dowladda magac xun yuu idinkaga magac xun hadduu idin naado way adkaan, meeshan waa laga kala carari. Hal kalena waa idin sheegi, annaga waa idin dulqaadanayna, laakiin mas-uuliin kalaa imaan kartaa oo dhihi doonaan, "War waxaan shoorkooda naga dhaafa." Haddaysan jirin dabacsanaan ku xiran mas-uuliyadda, ceelka hadduu idinka jabo maanta, ceelkan lacagta lagu diray waa dhowr iyo toban milyan. Markii la keenay solarkana waa lacag kale, iyada 20 milyan buu isku qabaa. Xoolihiina odilba haddaad gadaan ma xafidi kartaan. Maanta injin baan keenay meesha Laxagarbuul. Injinkaas 2,200,000 baa lagu soo gaday. Hadduu injinka idinka gubto, yaad u cabanaysaan? Mas-uuliyiinta. Walaalayaalow, ani waxaan idin leeyahay un ha iloobina, Ilaahay baa iska leh, laakiin annaga waxaan nahay xiriirka idin dhexeeyo dowladda Kenya, dowladdana waama nahayba. Haddii iskuulkan macallin la'aan uu yahay, yaad u sheeganaysaan? Annagaa noo sheega, mas-uuliinta u sheeganaysaan. Waxaan rabnaa inaad nala garataan wax Ilaahay. Ani ilmo aan dhalayna meeshan ma dhigana.
Axmed Jiita iyo Amiin iyo Cusmaan iyo culummadan meesha ilmo ay dhaleen, ilmahooda kulli. Sheekh Cali Guure, Sheekh Cali wiilkaada intuu ka dhigtay China, engineering buu suubiyey. Soo saas ma aaway Sheekh Xasan Cabdicad wiil gabadh khayr Allaha siiha. Aaway Sheekh Xasan Cabdicali, wiilkaada intuu jiraa? Uganda u dhigana, waa dhakhtarnimo suubinaya. Waa fahansama carruurta kuwan mana nasab dheero, waa un kuwan oo kale un, laakiin waxay heleen tacliin iyo dadaal iyo waalidiin. Aniga waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, magaaladan sumcaddeedana haleelana, dowladdana ku xirnaada, maslaxay idin tahay. Keligiin haddii Gaarisna aad ka go'daan, culummo aad ka go'daan, mas-uul aad la dagaashaan, wax idiin hagaagi been yaa idiin sheegin.